Jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey.
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay.
Beentood waay. Qooq is not easy. Cid cid sixirtay male. Waa israbeen, waa isjeclaayeen, waa isku faraxsanaayeen. Markay isa soo nacaanay waxay leeyihiin midba midka kale waa issixray, anoo iska daba socdaa arkay. Beentaa waa qooqaa ku waayay, waa rabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kinsii keeda la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adiga oo caafimaad qaba maalintaaduna ay fiican tahay aada soo laabatay. Waayahay, sida aada u jeedidba waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa dhanka arrimaha bulshada. Intaa kadib, saa ogtihiinba, Odaxayow Kiik ayuu ku biiray. Haddaba Odaxayow wuxuu idinka codsanayaa in haddii aabka Kiik aadan haysanin aada soo degsatid, Odaxayowna aada u muujisid love. Kiik soo degso, waa kan kiigayga CK Soomaali ayaa igu qoran. Kor baan u soconnaa, kor. Waxaan u baahannahay in meeshaasna aan kala kicino. Ajnabi baa wax lala qaybsanayaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigu dadaalkayga marba mar ka dambeysa waa laba jibaarayaa, idinkana halkaas imaada. Waayahay, arrintii shalay aan ka hadlayay ayaa update kusoo kordhay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa "Adiga ha isbalansan, annaga kuma ballamineyno." Yacni adiga ha isbalansan, adiga ha iskeenin. Haddaad iskeento, taas micnaheeda waxay tahay annaga oo falceliyaalaad noo wacday.
Horta.
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku waraatay sidaa tahay, abtigay baan la hadlayaa. Wuxuu markaa wuxuu igu hurday inax ma kuu sheegay.
Yaa ku markhaati ahay?
Ayna dhex galaa Daahir, ayna Daahir.
May, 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 may. Inaan gooni ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku Yaa ku markhaati?
Waa ii markhaati haa.
Sida caadiga maxkamaddii waaye, maxkamaddii Daayar Calisow ayaa la geeyey. Macnaha haddaa aragtid gabar social media TikToka lasoo dhex dhigay oo oyneysa, saacadaha ku xigo maxkamadda Daayar Calisow ka filo. Haddaaba aragtid gabar si kalaa oo oyneyso, saacadaha ku xigo maxkamadda Daayar Calisow ka filo. Haddaba Daayar, Ilaahay baa nala hay. Horta maxkamadda sina waa u yara wanaagsan tahay, sina dhaqan xumay wadaa. Waxay u wanaagsan tahay in gabar ilinteeda ay dhibaato tahay uu caawiyo, run ahaantii wax u uruuriyo dadka masaakiinta ee dhiban, maxkamadaas lagu dhex caawiyo, wax loo uruuriyo, garab ay u noqoto maxkamaddu. Tig baan saaray. Laakiin maxkamadda waxay wadaa dhaqan xumaa, xitaa anigii Odaxaayoga guurka inaan ka baxo. Maxaa yeelay dheh, waa kanaa, waa laisfaxshirooya. Midda kale, anigu waxaan la yaabay gabdhahan hadda lasoo furaayo filinjeerka maxaa ku diray? Ko ajnabi oo Ugandhes xitaa waa ujeedi, koo xitaa waxaa ujeeday ajnabi oo Ugandhesa Mr Filinjeere u bixiyeen. Filinjeerkan lagu wada dhegaya maxaa waaye? Haddii la isoo furo waxyaabaha kale xitaa ka hadla, filinjeerkan maxaa waaye? Horta gabar kastoo lasoo furo filinjeeray ka hadlaya, baahiyuu igu dilay, ayadoo Yurub iyo America iyo qaarkood ay wada joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaab waaye. Dadkan intay isa soo furaan ee filinjeeradoodii ka hadlaaya, sariirahoodii ka hadlaaya, waali waaye. Marka maxkamadan intaasay xoogaha annagiiyo guurka cabsi naga gelisay, sida kalena waa u fiican tahay, macnaha waxay caawisaa.
Abtigay.
Only abtiga, hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yidhi laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeya?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yidhi.
Ardee. Ardee.
Uurkana markaa baa ku wuxuu yidhi.
Ma aqaan kute. Sheekadan sheeka isoo xasuusisay. Hadda kahor Libiya anagoo joogno waa laisku aroosi jiray moogtaa. Libiya yar murursadaa aan isla soconay, aa gabar aroosano. Goorba dhexdii intii maaragta waa lais aroosay. Marka yarka waa cabi jiriyey, waa dilay gabadha no, way cabaaday, "Ah, Cumar Karish, ah," waagaas Cumar Karish aa la dhihi jiray. Waa soo orda meesha haddaan imaanaa ka qabanay, aan isagii maaragta dhirbaxnaan fiirnay kala xawriyaa gabadha waaba furaa soo ista. Iyadana waxay tiri hadda madaxiyaa laga qaado war waaba furaa yiri iidan haye siidaa dalqadaha annaga ku dhegeysanayna dhahan. Waa fur lahay magaca aabaheeda ii gimbi meesha laisfuri lahay waaba la qoslaba. Hadda qoftaan ma aqaanay tiri markhaatiyaasha inay hal yihiin iyo inay ay 10 yihiinba maba kala taqaanba.
Badna horaa ku furay buu yidhi, labadana waa u raaciyey.
Markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal Keliya ta ku jiro telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey.
Waxaa weydiisaa Daahiro, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sug, sug, sug. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishaartay. Maxaa u jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas.
Fiiri, generationka hadeertaan isfuraayo saddex ka dhex raadi. Odaxaayow nin khibrad leh waa wuxuu idiin sheego qaata. Saddexdan ma ka dhex weynayso, u fiirsayaa kuwa hadda kadib xitaa isa soo furi doono maxkamadda la keeni doono. Saddex ka dhex raadi. Wuu isirxay, waa isixirtay, baahiy igu dili jiray, baahiyay igu dili jirtay. Labadaas horta way degan yihiinba, maba laga waayaba labadaas. Labadaas shaqadooda waa yacni jacaylkii ay isjeclaadeen ee marka hore iswateen ee labadoodaba waxay ku dabaqayaan waaba sixranaaba qofkaa markaa jeclaanaya oo kale. Taas way degan yihiinba, waa meesha ay ka duulaan dadkan hadda isa soo furfuraya. Maaragtay, jacaylkii shalay iyo qooqii isu qooqeen iyo rabitaankii dhabta ahaa ay been ka dhigayaan. Iyadoo waxay leedahay ma ogeyn ani waa isrixanoo iska raacan ark. Asagu wuxuu leeyahay waa isxirtaba, dadkeygan jaray. Waa beentood, waa qooqanaayeen, dhabayna isu rabeen dhab. Hadduu ay isnaceen oo rabitaanka dhammaadayna, mid kasta wuxuu soo degaa qofkan maa aniga raaci lahay, waa sixranaaye. Haddaan idinka yeelna waaya marka.
Maxaa u jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay.
Beentood waay. Qooq is not easy. Cid cid sixirtay male. Waa israbeen, waa isjeclaayeen, waa isku faraxsanaayeen. Markay isa soo nacaanay waxay leeyihiin midba midka kale waa issixray, anoo iska daba socdaa arkay. Beentaa waa qooqaa ku waayay, waa rabti. Ha idinka yeeli mayno.
Waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa shay sheegay dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna
Mujeedaa labada dhinac waay. Iyada waa sixirtay, asi waa sixray. Hadda aniga saaxiibkii Maxamed keliya arrintan kama wadee, haddaa kuwii horetaa gadaal u raaca. Wuu isixray baalka foosha foosha xun leh, marka horena malaba u ahayaa. Gadaal u raaca, wixii isa soo furay soo fiiriya. Xitaa real life naag loo soo furay wareyso, waxay ku leedahay wuu isixray baalkaa, ma ani rabi lahay ku leedahay. Waa been, waa rabti maahane. Marka laisnacay oo lasoo furay ee sheeko waxay keenayaan ah qofka ana ma raaci lahayn, waa isixray. Horta taas waa baranay, qodobkaas waa baranay, idinka yeeli mayna hadda kabacdi.
Isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba, inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta daga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabo mee aad ka qaadan furiinkaaga iyo maskax madaxaaga ka qaadan, aad Maxamed u xarotay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa u jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan?
Ma i qabanayo shareeca.
Maxkamadda caawiyaalay leedahay, qodobaa loo samaystaba qodobka 49aad aska maqle. War ilaahay amarkiis badana.
Qaynuun
Wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda waxba qariso.
Ardaya.
Adiga hor fadhida. Waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado, la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya.
Kow. Fariid.
Arrintaasi see ku dhici karta? Maxaa lagu
Waxbaan idiin sheegayaa marka. Waxaa idiin sheegaya waxay tahay, gabaray, haddii lagu furo oo ninkan aad daba gashay aad ku qanacsanayd uu ku soo furo, sida loo sameeyey guurka markii aad qofkan guursanaysa ayaa waxaa loo baneeyey waxaa la yidhahda furinka. Haddii lagu soo furo adduun baa dhammaaday maaha. Hadda gabadhan fiidiyoyi waxaa laga wareejinayay ayada TikTokeeda ee soo dhigtay ee dharka soo dhigatay after Maxamed Buskud furiinkiisii. Gabadhii shalay iyo doraad meelahaas dharkiiay soo dhigatay. Awalna waxay ahayd gabar asturan oo xijaaban. Marka ma aha micnaheeda haddii gabaray nin uu kusoo furo diintii baa ku furtay maaha, mise xijaabka qofkan dartii baa u wadatay adiga Ilaahay dartiis awal ma wadan miya? Midda kale, dhalinyaro midaa idinkaga digayaa, raggan la hadlayaa.
Narageedow, hadday gabar ku tiraahdo adiga dartaa baan isku asturayaa, waan ku jeclahay, i guurso, awalna ay qaawneed, banaankaas ka mar. Haddii laakiin gabadha ay Ilaahay marka horeba isku asturtay, gabadhaas guurso.
dartiis
Gabadh adiga dartaa isku asturtay, asturnaantaas iyo xijaabkaas wuxuu ku ekaan doonaa maalintaa isqabataan. Haddan kuu sheegaa, haan ku yiri, fiiri. Midda kale, qofka haddii mar nolol uu la haystay uu muddo kusoo noolaa, uu ku yidhaahdo dartaan isku bedelaa, wax hore iska bedelaya ma jiraan, wax hore iska bedelaya ma jiraan. Geedka markuu yar yahay waa gooy kartaa, laakiin hadduu weynaado baangadan ku jaraa hal mar ama laba mar ma kuu suurtagelayso. Marka sideedaba qof Ilaahay dartiis marka horeba isu xijaabtay raaso.